Waxaan rabnaa insha Allahu inaan kelimad ku wajahan dadka muslimiinta ah ee Soomaaliyeed aan halkan ka nidhaahno, kelimaddaas oo ujeeddadeedu ay tahay ka qayb qaadashada dhisidda Masjidu Sunna oo ku yaalla degmada Caabud Waaq, oo boorka aad ka arkaydaan lambarada iyo akoonnada wax loogu hagaajinaa masjidkaas dhismihiisa in laga wada qayb qaato. Masjidka waxaa ammaan iyo sifo wanaagsan ugu filan in Ilaahay loo tiiriyo oo la yidhahdo Baytullah, isagoo dhammaan makhluuqa Ilaahay iska leh. Taasaa kugu filan marka inaad noqoto addoonkii camirayay beytkii Allah subxaanahu wa tacaala. Qof walbaana saacadaha yarkaa iyo wakhtiga yarkaahu adduunka uu ku nool yahay fursad ayay u tahay inuu kasbado wax Ilaahay agtiisa mustaqbalka dheer ee aakhiro ku anfaca, adduunkana Alla ku xifdiyo. Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala wuxuu leey: wamaa tuqadimu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allahi huwa khayran wa acdama ajra. Wax alla waxaad hormarsataan oo adduunka markaad joogtaan aad aakhirada u hormarsataan ood Ilaahay dartiis u bixidaan, waxaad ogaa doontaan bixintaasu inay ka khayr badneed haysiga la haysto, ayna ka ajar badan tahay oo ka weynan badan tahay xagga ajarka. Qof walbaaba waxa uu haysto waxa ugu nacfiga badan waa waxa uu Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala ku caabudo oo uu dartiis u sameeyo ama u bixiyo.
Walaalayaal, wixii aan dhihi lahay Sheekh Nuur baa yidhi. Masjidkaas Masjidu Sunna ee ku yaalla magaalada Caabudwaaq ayaa waxaa loo rabaa insha Allahu tacaala in qof walba muslim uu ka qayb qaadan karo uu ka qayb qaato. Runtii waa masjid aad muhiim u ah, meel muhiimana laga dhisay, la rajaynayana insha Allahu tacaala inuu noqdo meel markiisoo diinka Ilaahayna lagu barto, cibaadadana lagu oogo oo Ilaahay subxaana wa tacaala lagu caabudo, waana ujeeddooyinka masaajidda loo dhiso. Nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu sheegay qofkii beyt dhisa ama masjid u dhisa Ilaahay dartii subxaana wa tacaala in Ilaahay subxaana wa tacaala guri uga dhisayo fi ljanna.
Masjidka la yidhaahdo Masjidu Sunna oo degmada Caabudwaaq ku yaalla ama laga dhisaayo, degmadaasoo gobolka Galguduud ka tirsan, waa masaajid dhismihiisu sida aad arkaydaan culimmaduna ay hore u baraarujiyeen meel fiican uu maraayo. Waana masjid Ilaahay, sida culimmada qaar ay tilmaameenna waxaa masjidka ammaan ugu filan in Ilaahay loo tiiriyo subxaanahu wa tacaala. Xoolaha dadku ay haystaanna Ilaahayay ka yimaadeenoo Ilaahayaa iskale. Ilaahayna wuxuuna leeyahay wixii aan idin siiyey wax ka bixiya, ajirna waa idinka siinaa, beddelna waa idinka siinaa. Haddeer waxaa la leeyahay waxa lagu bixiyana waa gurigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Meelaha wax lagu bixiyana waa ognaho tiradii ka bateen oo wax loo yaboohiyo. Siyaasadda waa lagu bixiyaa, weliba waa loo jadboodaa. Saasoo kale qabiilka waa lagu bixiyaa, waa loo jadboodaa. Dariiq fiican iyo dariiq xun oo kaloo badan waa lagu bixiyaa, laakiin kan hadda aan leenahay waxa lagu bixiyo waa masjid Ilaahay dhismihiisa.
Waxaan anna codkayga ku biirinayaa culummadii iga horraysay. Waxaan qof kasta oo muslima oo Ilaahay xoola uu siiyey aan ugu yeeraynaa inay ka qayb qaataan masjidkaas, Masjidu Sunna dhisidiisa. Masjidka Ilaahay subxana wa tacala wuxuu noo sheegay dadka camira masaajidda inay yihiin dadka iimaanka leh. Innamaa yacmuru masaajid Allah man aamana billahi walyowmi alaakhir. Qof iimaan leh ayaa masjid camira, ama ha ku camiro dhisitaan ama cibaadaha ku camiro. Waxaa ah fursad naadira adigoo xoolo haysta iyo meeshii aad ku bixi laheed iyo gacantii aaminahoo fuli laheed, adoo caafimaad qabo xoolahaaga aduu maamulaaya, intaas inaad isla heshaa waa fursad qaali ah. Marka fursaddaas inaan uga faa'iidaysanno maanta, inaan wax ku yeelanno khayrka socda. Masjidka qofka dhisa wuxuu nabigu u ballan qaaday sala Allahu alayh wasalam in jannada masjid in looga dhisayo beyt. Beytkaas nabigu walow ka mifxasi qataah wuxuu tilmaamay si uu raba ha u yaraado dhismaha qaybta uu asagu ku leeyahy.